Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RFC News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan RFC News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo xaqiijisay in dowladda Hindiya ay dooneyso inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Somaliland. Dalka Israa'iil waxaa isku dhacay ciidamada booliska iyo magangelyadoon u dhashay dalka Eritrea. Taiwanna waxay dadguraysay muwaadiniin ka mida dadkeeda kadib markii la xaqiijiyey inay duufaan kusoo fool leedahay deegaano ka mid a dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay in Hindiya ay kusoo biirtay dowladaha caalamka ee danaynaya xidhiidhka Somaliland, maadaama ay Somaliland ku taallo goob istaraatiiji ah oo caalamka oo dhan muhiim u ah. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Xasan Dhayndho, oo maanta warbixin siiyey golaha weynaha guurtida, ayaa sheegay inay ka shaqeeyeen sidii loo xoojin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda, taasina keentay in dowladda Hindiya soo bandhigto qorshe ay ku dooneyso inay xidhiidh kula samaysato Somaliland.
Mudanayaal, waxaynu maraynaa kalfadhigii 82aad. Marna dee dooda waynu wada leenahay, marna hadal qoraalkiina lasoo ururiyaa. Marka hore waa open. Haddaynu guddida arrimaha dibadda nahay iyo haddaad golaha tihiinba, nin waliba meeshuu ka hadlayuu ka hadlaa. Markan dambe ee guddiyadu ha soo ururiyeen, waxa weeye minuteskii goluhu ku hadlay ayaa laga soo samaynayaa reportka sida xeer hoosaadkeenna ku qoran. Annagu saddex qodob baan ka hadlaynaa innagoo maanta wadale wixii aanu annagu oranaynay golaweynihii baanu ka nimi macaa tala soo jeedintayadii, laakiin waa saaka waanu ku celinayna. Saddex qodob baa hadalkeenu u badnaa. Annaga guddi ahaan tala soo jeedin bay ahayd. Mudanayaal guddida ka mida iyo goluhubana waxay u badnaayeen in dhaqaalihii guddidan ku shaqayn lahayd in la helo. Mid waa dhaqaalaha, midna waa iskaashiga caalamiga, midna waa talabixin. Waxaa meesha ku haya ee golaha laga soo ururiyey hadalkiisii. Ta dhaqaalaha waxaa leeyahay nin reero weyn iyo naag naaga ka umursay, midna siduu waxooga waxuma sheego. Miisaaniyadda guddiga arrimaha dibadda 200,000 oo doolar baa ugu jirta. 200,000 ee doolarna mushahar baynu ka dhigan. Waxaana dowladda lagu waajibay taa la ogaada. 200 wasaaradda baarlamaanada lagu daray. Tii dhaqaalaha intaasaan ka odhan, kuma canaananayo shirguddoon, laakiin innagay naga timi. Mar haddii dhaqaale gola guddigeeda ku shaqeeyo dowladdu siisay mushahar si aynu ka dhiganay, inaan ku celceliyo ma jecli. Midna waa iskaashiga caalamiga. Iskaashiga caalamiga wixii aanu gaari karayna waanu gaarnay. Laba dowladood oo adduunkaa baanu u tagnay, labadii dowladood way yimaadeen. Maanta qaabkaanu ku shaqaynaynaa waxay ahayd in aanu dadka soo casinno annagoo kaashanayno wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii waftiye hore way uga yimaadeen, Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Faransiiskiina shirguddoonku la kulmay, nin goluhu fasax buu ahaa, Ingiriiskiina waa aragtay. Qaabkaan ku maanta waxu wadnaa waxa weeye intii meelaha la qabqaban lahaa in adduunkii maanta rabitaankiisiibaa badan iyo keeniye aan tixgelinno kooda idin hor keenno, kii yimaadaaba halkan uu yimaado, shirguddoomada arko, golayaasha wixii ay arki karayaan ay arkaan. Ta saddexaadna waa soo jeedimaha. Soo jeedimaheedu waxay u badnaa inaynu xidhiidhka caalamigaa xoojinno oo baarlamaanada la xidhiidhno. Inta itaalkayagaa waa rafanayna. Intii iminka dooda ka dambeysay waxaan isku qaadnay Hindiya oo adduunyada maanta Jaynihiiba populationka xagga dadka dhaaftay. Wasaaraddii arrimaha dibadda xogayahoodii baahida ay Somaliland u qabaan buu ka hadlayey, jaraa'idka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn.
Ayuu ku qoran yahay. Intii aynu furnay free zoneka, waxaad moodaa in baahi weyn loo qabo halka aynu adduunka kaga naallo. Hadalladeedni waxa u badnaa inaynu xidhiidhka caalamiga, baarlamaanada iyo wasaaradaha arrimaha dibadda, wixii arrimo dibadeed ka shaqeeya la xidhiidhno, ama business ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Dowladda Hindiya cagahay ku taagan tahay, ammaan badan bay warbixinteeda ku sheegtay. Shanta dowladood ee super powerka ah adduunka, shantuba inay ka mid ahaayeen 33kii dowladood bay sheegeen. Si sharciyana bay u hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Somaliland shanta dowladood adduunka fiitoodani shantuba inay ku jireen saddexdii dowladood, inay danaynayaan inay halkan yimaadaan, inay free zoneka soo degaan, inay warshado yaryar, large industry la yimaadaan, inay noqdaan waddamada ugu horeeya ee shirkadahooda ganacsigu ay halkan yimaadaan ayay maanta ka hadlayaan.
Warbaahinta caalamiga ah oo qaarkood ay soo xigatay Arabsiyo News ayaa ilaa shalay baahinayay damaca Hindiya ee ku aadan xidhiidhka ay doonayso inay la yeelato Somaliland. Tobaneeyo qof ayaa ku dhaawacmay, kuwaas oo qaarkood ay ku dhacday rasaas intii ay socdeen isku dhacyo dhex maray booliska iyo dhalinyaro magangelyo doon ah oo u dhashay Eritrea magaalada Talaabiib. Gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo rasaas ayaa loo adeegsaday boqolaal dibadbaxayaala. Dibadbaxyada ayaa bilowday kadib markii koox u ololeysa oo ka soo horjeeda dowladda Eritrea ay ka codsadeen xukuumadda Israa'iil in la baajiyo munaasabad lagu qaban lahaa safaaradda Eritrea ee Israa'iil maalintii Sabtida ahayd. Dibadbaxayaasha waxay sidoo kale isku dhaceen dad iyagana taageerayay taliska Eritrea. Baadhitaan la xidhiidha isticmaalka rasaasta ay sharci ahayd ayaa bilowday, iyada oo xogaha caddaynta ah lagu ururinayo goobta ay wax ka dhaceen. Kala qaybsanaanta uu abuuray nidaamka Afwerki ayaa xitaa saameeyey qurbo-joogta waddankaasi, waxayna tani noqonaysaa tii ugu dambeysay isku dhacyo dhowr ah oo la soo wariyey dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, dadka dibadbaxa dhigayey ayaa tegay halka munaasabadda lagu qabanayey, waxayna markii dambe jiidheen barihii kantarool ee loo dhigay halkaasi. Warbixin ka soo baxday booliska Israa'iil ayaa la sheegay in askartu rasaas adeegsatay markii ay naftooda u baqeen, waxayna warbixintu intaa ku dartay in 27 qof ay ku dhaawacmeen rabshadahaasi. Duulimaadyada gudaha ayaa la baajiyey, iyadoo ku dhowaad 3000 oo qof laga saaray guryahoodii xilli la filayo in dalka Taiwan ay ku dhufato maanta oo Axad ah duufaanta Haikui oo wadata roobab mahiigaan ah iyo dabaylo xoog leh jasiiradaha koonfurta iyo kuwa bariga dalka Taiwan. Duufaanta Haikui ayaa la filayaa inay sidoo kale keento dhulgo ka dhaca dhulka buuraleyda ah iyo dhulka dadka badan ay ku nool yihiin ee koonfur bari ee dalkaasi gelika dambe ee xadda maanta. Iskuullada magaalooyinka iyo gobollada ku yaala koonfurta iyo bariga waddankaasi ayaa la xidhay, waxaana la fasaxay shaqaalaha. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa sheegtay in duufaantan ay noqonayso tii ugu horreysay ee keenta dhulgo muddo 4 sano ah. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.